What are the functions of management? Waa maxay howlaha looga fadhiyo maamulka? Guud ahaan waxaa jirto ilaa iyo afar shaqo amaba howl oo maamul walba looga fadhiyo in uu qabto. Howsha kuwaad waxaa loo yaqaanaa planning, oo micnaheedu tahay qorshaynta, dejinta qorshaha shirkadda, ahdaafta iyo yoolalka ay shirkadda hiigsanayso iyo sidii lagu gaari lahaa. Shaqada labaad waxaa loo yaqaanaa organizing, oo micnaheedu tahay abaabulidda iyo iskudubaridka howlaha iyo mas-uuliyaadka iyo resourceska kala duwan ay organizationka haysato si markaas yoolkii loo gaaro. Shaqada saddexaad waa leading, oo micnaheedu tahay dhiirigelinta, hogaaminta iyo hagidda shaqaalaha oo lagu hago yoolkii iyo hadafkii organizationka ay lahayd. Shaqada afaraad waxaa loo yaqaanaa controlling, oo micnaheedu tahay xakamaynta, korjoogtaynta iyo hubinta habsami u socodka howlaha shirkadda iyo in la xaqiijiyo in sida howlaha ay u socdaan ay yihiin kuwa waafaqsan qorshihii marka hore la dejiyey.